Daarood wuxuu iska waayey geyigii Soomaaliya loodhan jiray oo dhan. Wuxuu isku arkay inuu minority noqday. Etoobiya waxaan ku waxa ugu taliya Kenya Xabashi, Kenya waxa ugu taliya dadka reer Kenya ee Kenyaatiga ah, Koonfur waxa ugu taliya Hawiye, Waqooyi waxa ugu taliya Dir. Waxaan leeyahay hayaanaynahooda daamaynin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updatedyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan ee programkeennan oo aan raba inaan kusoo qaato arrin aad u layaab badan oo ilaa iyo habeenkii xalay ahaaba markaa haysatay social media iyo waxyaaba aad u folfool xun oo aadan malaysanayn. Xaaladdu waxa ay taagantahay aynu markaa kusoo qaadanaynaa go'aamo ka soo baxay oo markaa lagu dhawaaqay in 48 saacadood markaa la siiyey wixii markaa Daarood ah ee Somaliland jooga ayaa ay dhaheen. Ninka dhahaya waayo waa nin Habar Jeclo ah oo maxbuus Harti ka soo jeeda oo horeyna markaa isaga laguma yaqaanay inuu dhihi jiray Daarood Dahab. Ninkaasi iyo rag kale oo badan go'aamada ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen in gebi ahaanba wixii Daarood sheeganayay ee markaa ayagu Somaliland deganaa, naag la qaba ha ahaato ama nin naag ka qaba ha ahaado ama mid abti loo yahay ha ahaado ayuu dhahay, ama mid isagu markaa horgal ah oo dowladdii Somaliland ka tirsan ha ahaado, dhammaanba wixii magaca Daarood sheegta waa in ay dhulkayaga nooga soo baxaan Somaliland. Haddii kale waa aanu laynaynaa oo gebi ahaantoodba markaa waa aanu dilaynaa. Burco iyo Berbere iyo Hargeysa keliya ma ahan, ilaa iyo Wajaale ilaa iyo Boorame, xitaa kuwa jaamacadda ka dhiganaya waddankeena ha nooga soo baxaan ayaa ay dheheen. Digniintaasi waxa ay ku socotaa waa dadka ayagu markaa meesha jooga, kan guddoomiyaha baarlamaanka ha ahaado, mid wasiir ha ahaado, kuwa hadda la magacaabay ha ahaado, ha ahaadaan agaasimayaasha, adigu isku soo wada duub oo dhammaantiinba idinma baahnin. Dagaal ayaa soo socda, aynu markaa dhiigga dhegta isu darayno ee dhulkeenna noo soo dhaafa ayaa ay dheheen. Haddii aad soo dhaafi weysaanna 48 saacadood ayaanu siinaynaa. Qofkii intaa markaa isagoo uga tashan waaye oo kasoo bixi waaye oo Somaliland loogu yimaado kadib waa aanu dilaynaa. Arrintu arrin fudud ma ahan. Ninka marka warkaa laga soo gudbiyey iyo dad badan oo waxaa jira markaa iyaguna siyaasiyiin ah oo arrinkan la aaminsan, baraha bulshadana la soo geliyey wararkoodii iyo fariimahoodii. Balse hadda muhiimadda waxaan rabnaa inaynu soo qaadanno ninkan isagu markaa taagan waa in ay kasoo baxaan dhulkii.
Aad baan idiin salaamaya. Baaqaygan wuxuu ku socdaa Daaro, mid la dhalay iyo mid saqiiroo sanad jira iyo mid inan qaba iyo mid kasta oo magaca Daarood ku abtirsada. 20 cisho gudahood, wiil iyo gabadh, saqiir iyo kabiir, waa inaad Somaliland kaga baxdaan.
Okay, iga raalli ahaada. Waxa uu dhahay 20 cisho ayaa loo qabtay. Waa mid saqiira, mid weyn, mid yar, wiil iyo gabar, oday, waxay rabaan ha ahaadaan, ama gabadh la qaba markaas ama ninka qaba ama mid abti loo yahay, gebi ahaantoodba baaqaas ayaa marka loo diray. Xitaa kuwii dowladda markaa maamulkii Somaliland ka tirsanaa ayaa ku jira. Xaaladdu markaa ma sahlana, dagaal ayay ka taagantay oo waxay leeyihiin waa aanu xasuuqaynaa qofkii Daarooda oo aanu markaa ku aragno dhul ay reer Somaliland markaa leeyihiin ya.
Wala dowlad naga kiin celinaysa inaanay jirin oo cid naga kiin qabanaysa aanay jirin. Meesha aanu idinku soo gaadhno waanu idinku gubaynaa. Dagaal Daarood iyo Isaaq waana dhacaya oo uurdooxa oo umuladooxa. Wallaahi inaadaan deegaan aanu leenahay iyo dhul Isaaq leeyahay iyo dhul Somaliland la yidhahdo inaadan cag dambe ku haynan, walaa mid jaamacad dhigta walaa mid kale. Digniin waxaan idinku siinaya, intaad nabad qabtaan ka baxay marka 20 cishaad haysataan. 20 cisho ka bacdi qofkii Daarooda la qabta, wiil iyo gabadh iyo mid la dhalayba, noloshaa la dhaafinaya. Waa digniina iskaga dareera Somaliland.
Okay, waa digniin ayuu dhahay ee iskaga dareera Somaliland, ama mid abti loo yahay ha ahaado ama mid saqiiroo hadda meesha ku dhashay oo ama adeer ama abti ay Daarood u yihiin markaa ha ahaadaan, marnaba yeeli mayno ee waanu idin laynaynaa. Dagaal waxaa soo socda ayaa uu dhahay Daarood iyo markaa Isaaq dhiigga markaa dhegta laysku darayo. Yacni waxaan oo kale maynaan arkin, iyadoo dagaal socdo oo wax walba ay socdaan oo weligeed laysu soo dilayay ayaa Daarood iyo Isaaqna markaa ay wada deganaayeen, kala shaqaysanayeen. Ninna qofkii uu dhalay markaa maba u sheegi kartid kan ayaa reerkaa ka soo jeeda ama kan ayaa qabiilkaas ah. Balse waxa uu taagan yahay wax alyaala wixii Daarooda dowlad naga kiin celinaysaa ma jirto oo waanu idin baabi'inaynaa, waanan laynaynaa. Markaas keligiisna maahan, dad badan oo kale ayaa markaa arrinkan la qabay oo la aaminsan oo ama siyaasiyiin ah.
Ama iyaguna markaa odayaal ah oo weliba dad waaweyn oo odayaal mas-uula ama dadka inta badan wax laga dhegaysto oo waxa arka iyaguna taagan Daaroodka Hargeysa iyo Burco iyo Berbera jooga laaya oo ka eriya dhulkiina inta markaa Somaliland aaminsan ee idinka idin jecel moogiye. Yacni kanna hadda waa aynu jeednaa, odayaal horena waa aynu aragnay, siyaasiyiinna waa aynu aragnay. Xaaladan marka noocan wax la maqlay oo la arkay ma ahan. Dhul kastoo markaa Daarood degan yahay, reer Somaliland iyo Isaaq waa ka buuxaan. Dhul kastoo Isaaq degan yahayna Daarood waa ka buuxaa, waa uu degan yahay, oo dadku waa iswada dhaleen, waa wiil iyo abtigii. Dhinacan kale iyo siyaasadiina waa naasaha ayaa la iska lisaya oo xabad ayaa ka socota oo wanaag layskuma samaynaye, siyaasad ayaa laysku hayaa. Marka hadda waxaanoo kale maxaynu dhihi karnaa iyo go'aamada noocana waa waxaad loola yaaba. Waxaa kaloo uu ku daray oo uu ka hadlayaa waa ciidamo ayaa dhaweyd marka iyaguna soo goosanayey oo uu sheegay nin dambe oo Daarood ah oo ciidanka Somaliland ka tirsanayaan la arkin oo iyaguna markaa goosanaya. Xaaladdu meeshii ugu dambeysay ayaa ay ka maraysaa, lama yaabayo, laakiin waa nin maxbuus Hartiya oo waa uu ciilayay ninkaasi, faraha ayaynu ka qaadaynaa. Balse dadku ayagoo isdilaya ayaa haddana wada degan yihiin oo wiil iyo abti iyo wax laysku wada yahay. Taasna wax uu ka bedeli karo ma jirto in baan anigu aaminsanahay. Isaga iyo kuwa la midkaa iyo kuwa siyaasiyiinta iyo kuwa oday isku sheegayaba arrinkoodu mid wax laga soo qaadi kara ma ahan. Balse dadku waxa u muhiimsan in ay markaa feejignaadaan oo dhul Habar Jeclaba nin Daaroodi haddii uu joogo ogaada Habar Jeclo markaa inay laynayso oo ay qalqalayso oo aysan cafinayn, ama saqiir ha ahaado ama waayeel ha ahaado ama wiil abti u yihiin ama mid ay gabar ay qabaan ama nin ayagu ka qaba. Habar Jeclo go-aankoodu waa Daarood waana xasuuqaynaa oo waanu baabi'inaynaa ayaa ay ka taagan yihiin. Marka ninkii dhul Habar Jeclo ku noolo ama isdhigtow, aday ku taalla, adiga iyo nasiibkaaga wey. Qodobkeena labaad marka intaynaan u gelin, waxaan rabaa inaan kusoo qaato nin isaguna markaas kasoo jeeda oo askartii isu soo dhiibtay ka mid ah ciidamadii SSC Khaatumo State, oo isaguna markaa ka xog warramaya ciidanka markaa Somaliland iyo ciidamo beeloodkoodii sida ay markaa u diyaargaroobeen ama hawsha ay markaa ku jiraan. Bal ninkanna ila fiiri.
Galgala mise xalay kala degan yihiin? Yaa Galgala degan yihiin horta?
Laba meelood milatariga kuwaa lagu sheegaya yaa.
Waan garta.
Gowra. Laba meeloodna gaariga daawada.
Laba meelood kuwa dacwada le baa yaalla.
Aha.
Waan garta.
Isku soo duuduubo. Ma ciidan beeloodkooda maa milatarigooda 500 ma gaaraya.
Afarta meeloodba?
Afarta meelood.
Waan garta.
Qaar guuta isku sheegaya 30 nina.
Waan garta.
Markaa intaad qabsanaysa intaad ceedaas ku haysaa tahay.
Waay.
Soo dhaqaaqayn.
Hadii 500 ee.
Qaar baad 100 sheer naafaysay oo aan dhaqaaqayn. Aha.
Ninkani waa nin kasoo jeeda beesha Habar Jeclo oo markaa maxbuus Harti ah, waana sarkaal 2 beri ka hor meelahaas markaa isagu soo goostay, oo hadda waxa uu bixinayaa waa xogtii markaas beeshiisii iyo maamulkii Somaliland ee uu kasoo jeeday ee uu markaa ciidanka u ahaa. Waxa uu taagan yahay haddii aad uguba tala gashaan inaad qabsataan, qoraxdaas intay dhacayso ayuunbaa idinka xigta. Ciidamada meeshaa jooga iyo hubka iyo gawaarida ay haystaan ama goobaha ay markaa kala joogaanna warbixin ayuu ka bixiyey. Waxaanu taagan yahay guutada ugu badan ayaaba markaa 30 nin ah, oo meesha ciidanna idinkama horeeyo, tiknikana markaa idinkama horeyso. Haddii aad damacdaan inaad ku dhaqaaqdaanna qoraxdoon dhicinba markaa waad qabanaysaan. Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa waa nafar Habar Jecla ah, maxbuus Harti, oo markaa isaga qaylaadiisi iyo jamjamtiisi markaa isu kor saarantay oysan ka qasnayn, waana sarkaal isa soo dhiibay oo isaga markaa xogtii uu ogaa markaa bixinayay. Waa aynu ka tegaynaa. Waxa aan rabaa videogeena ugu dambeeya ama qodobkeena ugu dambeeya marka inaynu kusoo qaadano xaaladda marka ka taagan magaaladii Ceerigaabo, xaaladda ka taagan iyo gebi ahaanba cayda iyo aflagaadada maalin walba markaa odayaashii reer Ceerigaabo ama dhalinyarahaadaan ama ciidankoodii ha ahaadaan, Suldaan Cadde Gude iyo caaqiladii kale iyo salaadiintii kale ee Ciidagale ee markaa Hargeysa ayagu fariinta baaqa nabadda ka soo diray aflagaada loo geysanayo, oo waxa ay ku haystaan oo markaa ay kula dagaalamayaan: maxaa baaq nabadeed kaa galay? Maadaa meeshan degan? Maadigaana maamushid? Maadigaana ah? Dagaal ayaanu ka xignaa. Ninkan odayga ahna ila fiiri iyo xanaaqa ka muuqda iyo ciilkii carada.
Isognahay orodo ka doon nabad intaad Arab iyo ku meeraysanayso iyo halkaa dadka lagu xasuuqay orodaysan sii u tag.
Khaatumo u tag, kuwa ku hoos jira u tag, guddidaa 21aad u tag, Axmed Karaash u tag oo ku-xigeenkii ah, ku-xigeenkii Puntland waa ka halkaasna ku shirinaye. Dadka ehla sharkaa dee orada u tago, nabadda ka soo qaad. Maxaad godmuluxa kaga meeraysanaysa? Nabad baanu doonaynaa, waxaanu ka doonaynaa Warsangeli, waxaanu ka doonaynaa Dhulbaanta. Suldaan Siciidow, adigu reer Sanaag baad ba tahe, maxaa idinku tagi weyda nimankaasaa nabadda haye? Dee ka soo qaad. Ninkan difaaca ku jira dee waa aqbalkeen, ileen isagu cid weerari maaye.
Okay, ninkan odayga ahna horta videogiisa halkaas ayaynu kaga tegaynaa, balse waxaa la yaab leh in Suldaan Caddo Gude gebi ahaanba markaa dagaal lagula soo wada kacay. Waa nin suldaana oo suldaankii guud ah oo beeshii Ciidagaloweyne kasoo jeeda. Ayagii ayuu dantooda ka talinayay, ayagiina cay iyo aflagaado ayaa meel walba ula taagan yihiin. Videoga waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo, balse intaynaan soo gabagabeyn rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hadal toosa iyo fariin ku socota markaa ninkii Boqor Buur Madow ahaa ee isagu markaa dagaalka ku dhawaaqay laftigiisu, oo war cad markaa aynu ka haynay. Ila fiir marka jawaabtan iyo dhirbaaxadan ku dhacaysa ninkii Buur Madow ahaa ee beerka looga tumay.
Buur Madow, afti ninkii afti lahaa dadka ciidanka soo abaabulay oo ku soo abaabulay Ceerigaabo suuqa aloolka oo iyan guryaha Warsangela calaamadsada waa adiga. Ninka qalinayana waa adiga. Ninka nabadda ceelka ku rideena waa Buur Madow. Buur Madow, nabadda ceelka ku riday gus baanu kaga soo saarayna haddii la hidmo oo nafta baaqala ka dhigo. Tan kale, Al-Shabaab baa halkeed u jooga, ha iska xoreeyeen. Daacish baa buurteed jooga, ha xoreeyeen. Daacishtu waa adiga, adigaa soo abaabulo keenay buuraha dadka. Xaqiiqdiina annagaa ku hayna Buur Madow. Hadalka munaafaqnimada aana khayr male. Munaafaq baad hadal munaafaq ku hadlaysaa, uurkaaga iyo afkaagu waa kala labo. Colaadna waa abaabulaysaa, dhinacna nabad baa ka rabtaa. Caddo Gudaa maagaysay. Caddo Gude waa sandaladii soo jireenka ahayd oo hadduu yidhi nabad baan hayaa.
Alla ile ninkii Buur Madow ahaa horta dhirbaaxsho kul ayaa ku dhacday. Maxaa hadalba looga bilaabay? Nabadda ceelka aad ku ridda ayaanu dhalfo kaga soo saari doonaa. Buurmadowna meeshaa horta jawaab aada u fiican ayaa la siiyey. Jawaabtaasi jawaab u qalanta ayay ahayd, oo faankiisa iyo baqbaqdiisa iyo qayladiisa meeshaa laga fariisan waayo, oo laftigiisana ay markaa isaga ugaba taag la-ayn Suldaan Caddo Guday, balse waajibaadkiisii wuu helay. Videogana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo, oo qodobkan ugu dambeeyey iyo jawaabta Buurmadow ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Meeshaas aynu u jeedno asxan iyo wanaag kama muuqdo, wax walbana in markaa laysula imaan doono ay noqon doontaa. Kolley waxa aynu sugnaa waa waktigay wax dhacayaan iyo waktigay isu imanayaan, hadduusan markaa wax kaleba Ilaahay keenin, oo ti allunbaa marka mar walba muhiimo weyn. Balse labada dhinac iyaga tii go-aankooda ahayd ay ku ballameen ayaa ah in beerka layska tumo, oo marka ay xabad ku wada hadlaan, goobta dagaalkana marka ay isugu yimaadaan. Waxay kusoo kordha waa arkaynaa. Videogan halkaas ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intan markaa videogan video lamida isugu imaan doona insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.